Ha noolaato.
Soomaaliya ma joojinaya.
Tiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya, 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 waa mahadsantihiin.
Soomaaliya, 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 noolaada idinkan insha Allah.
Bismi illaah, bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Marka hore waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mudane aliya marweyn, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane wasiir, xildhibaanada iyo safiirka, guddiga qabanqaabada, dadweynaha aadka u qiimiga badan oo ka soo qayb galay, madaxda Minnesota ee dowladda Maraykanka, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankan caawa sida wanaagsan loo soo abaabulay. Waxaana ka mahad celinayaa dadaalka aadka u qiimiga badan iyo fursaddan qaaliga ah oo caawa aan haysano. Sida aad la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay waddaa dadaal aad u fara badan, ujeeddaduna waxay tahay in xal la gaaro. Waxaa jira xaalad adag oo dalku uu soo maray iyo xaalad adag oo dalku uu ku jiro, laakiin intaanaan gelin ka hor waxaan jeclaa lahay inaan u mahad celiyo dowladda Maraykanka oo runtii dadkaygii iyo shacabkaygii soo dhoweeyeen oo aad ka mid ka tihiin, siiyeyna fursad qaali ah inay nabad ku noolaadaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay helaan muwaatinnimo. Waxaa intaas sii dheer garab istaagga ay garab istaageen dowladda Soomaaliyeed oy heegan u yihiin in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay kaalmadoodu inay tahay iyo garab istaaggoodu lafdhabar. Waxaana rajaynaa inaad naqa doontiin bridgeka isku xidha labada dowladood. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa madaxda gobolka Minnesota, Senator Al Franken iyo Margaret Kalahani oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, iyo maayarka gobolka oo runtii muujiyey qiiraha iyo qiimiga ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ee halkan degan iyo dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib, ujeeddada aan idinkugu nimid waxay tahay in aan ogaano xaalkiina iyo xaaladda aad ku sugan tihiin, idinkuna dhiiri gelinno dadaalka aad ugu jirtiin midnimada iyo in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo. Sida aad la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay waddaa dadaal aad iyo aad u fara badan oo ku wajahan Soomaaliya nabad in lagu soo celiyo. Caqabaad fara badan waa jira, laakiin kalsooni badan waxaan ku qabnaa in xaaladda adag laga gudbi doono, ummadda Soomaaliyeed oo iskaashatana looga gudbi doono insha Allahu tacaala. Waxaad la socotiin dalka waxaa ka dhacay barakac aad u fara badan. Barakacaas wuxuu socday 18-ka sano lasoo dhaafay. Maalin walbana waxaa soo baxayay dhibaatooyin cusub. Ummadda Soomaaliyeed maanta qax iyo dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay nabad iyo dowladnimo. Waxaan aaminsanahay garaadkeedii in la gaaray. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay Dad Soomaaliyeed oo kaashanaya ajaanib, isla markaasna ku dhex dhuumanaya diinta Islaamka, dadkii Soomaaliyeedna barakac iyo dhibaato ku ridaaya, ujeeddada ay u socdaanna ay tahay inay u gacan geliyaan dad ajaaniba dalka. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina 100%, dhibaato diin ku saabsanna weli sooma marin, qabiil iyo qabyaaladna waa ka soo gudbeen, Ilaah ku mahadsan. Maanta waxay joogaan xaalad dowladnimo. Cid kasta oo doonaysa inay marin habaabiso ummadda Soomaaliyeed, qarannimadooda ay dhaawacdo, sharafkooda ay dhumiso, ka been sheegto diintooda, sida aad maya u dhahdeen aan maya u leenahay. Waxaad wada og tihiin burburka Soomaaliya ay ku jirto iyo xaaladda adag ay ku jirto. Qofkii diin iyo damiir leh waxay ahaaday in wanaagga uu ka qayb qaato, dowladnimada uu ka qayb qaato, ka qayb qaato dibudhiska dalka, ka qayb qaato dadka dhibaataysan sidii loo gargaari lahay. Mar haddii annagoo Alla ku kalsoon subxaanahu wa tacaala, ku kalsoon aragtideenna iyo midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna, aan u soo jeedno dalkeenna inaan ka difaacanno cadowgaas ku soo duulay, dadkaas waxay ku dambay doonaan Ilaahay idankiisa guuldarro, ayagaana shallay doona. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed lala dhex taagan yahay midi iyo qoray, madaxahoodii la guraayo, gacmahoodii la guraayo, lugahoodii la guraayo, maalin walba la qaxinayo. Waxaa la socotiin afkaartan dalka la keenay inay tahay afkaar dibadda ka timid, waxaana dalka Soomaaliyeed inaysan weligood ka dhicin, dadka Soomaaliyeedna aysan aqbali karin. Waxaan leenahay culummo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka aqoon u leh, waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay dad Soomaaliyeed oo rag iyo haween leh oo kala duwan oo dhaqanka iyo diintaba yaqaana. In wiilal yaryar ay yimaadaan oo ay dadkii ka korboodaan oo culimmadiioo taagan oo leh waxaan joojiya, ee iyagu maalin walba dagaal abaabulaan, waa arrin aan la aqbali karin. Waxaana in sha Allahu tacaala dowladda qorshaheedu uu yahay in lagu xalliyo ciddii caqli leh in lala hadlo, ciddii diin fahmaysa diinka in lagula hadlo, ciddii intaas aan fahmayna in lagu qabto gacan bira. Waxaa la socotiin dowladdu muddadii koobnada ay jirtay waxaa lagala soo horjeestay dagaallo aad u fara badan. Ujeeddaduna waxay ahayd meesha inay dowladu ka baxdo oo kooxahaas argagixisada ay dalka la wareegaan. Laakiin falilaahi alxamdu waxaa lagu guulaystay dowladda inay jirto, dibna loo celiyey dadkaas. Allahu akbar. Waxaa la socotiin adduunka qolo noolaa karta dowladnimo la'aan ma jirto. Bulsho kastoo meel joogta kuma noolaa karto fawdo, waa inay heshaa nidaam iyo kala dambayn iyo dad madaxa oo shaqada qabta. Waxaa la socotiin qora caaradiis inaan lagu maamuli karin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad soo baroobeeyey waqti dheer inay isdoortaan, nidaamyo kala duwan soo maray. Maanta suurtagal ma aha kooxa iyagu is abaabulay oo shacabka aan ka haysanin taageero